Iska soo qaado.
Maya, waa ciyaari jiray. Adaa hadda TikTok yimid oo ku cusube. Geemamka waxaan ciyaari jiray 2000, aniga iyo Lil Baliil iyo maada daawan miyaa geemamkaan soo ciyaartay?
Gameka soo daawaday adii Lil Baliil, game adagu ahaa isballamisaa.
Haa, dee waa ciyaari jiray geemamka.
Waa gartay.
Anigu waxaan ahay TikToker, waxaan ahay social influencer, waxaan ahay comedian, waxaan ahay fanaan. Hawlahaygu way tiro badan yihiin. Haddaan rabo mic baan qaadan karaa.
Niyo horta Omar adaa ku watee, niyo horta arrin yar baan kuu sheegayaa. Laba arrimood ba horta waxaan rabaa inaan maaragtay inaan kaala hadlo. Mid waa midda aqoonta aan kuu leeyahaa ah, midna waa mid ayaan dhaxoo wax kaa yara qaldameen. Waxaa laga yaabaa in kilibku soo gaaray subax subaxyada ka mida, taasaan ku horumarayaahe. Ayaan arkay adoo life ku jira, waxaanan ku aqaanay adoo nin comediana, adoo fanaan ahaynaan ku aqaanay oo aan haysin, oo comediana oo prankiyo sameeya oo dadka ka qosliya. Marka dadkani waxaa laga yaabaa inay kula jaan qaadeen adigoo fanaana, laakiin anigu waxaan ku aqaanay adigoo comediana, TikTokna uusan jirin, Facebook muuqaaladaada soo dhiga. Okay, maalintaan arkay waxaan idhi Omar buuqiisii daraamihiisu iska abuuray. Dadaa marka ii soo qoreen sida hadda isku ballamiskaa, Omar, Omar, Omar. Markii aan leefkaaga soo maray xoogaa iyadoo dad qolkaagu shidan yahoo xamaasad ka jirta saa u badnayn, waana adiga markaas waxaa ku jirta like 20 minute camal oo 15 minute erayaan tuuro. Marka waxaan idhi Omar baraankii uu samaynayaa, naga taga niyow, hooyadiina waalane. Intaasaan idhi. Kabacdina niyow waxaan idhi ninka Allaha caafiyo oo balitaysaan ka bixiyey. Niyow arrinta hadday ku soo gaartay sideeda nin xeerka ragga yaqaanaan ahay, raggana kuma digto aniga. Qalad dhibaatadan way dhici kartaa, qofkana wax way ka wareeri karaan. Niyow arrintaa ka raalli ah inaad marka koowaad.
Wallaahi horta Bislow, keligaa garyaqaanow, keligaa ma ahayn dadkii aniga la ii soo diray oo wax iga sheeg sheegayay.
Bisla
Marka dee aniga
Ima soo kaa dirin walaalle.
Aniga maya, aniga dadka
Maya, dadka adiga lagu oo kilibka lagu soo diray.
Kilibyada la ii soo diray, dadkii wax iga sheeg sheegayay waad ku jirta aniga, laakiin waxaan idii arkay dee dhalinyaro fanskayga ah, waxaad rabtaan ba iga sheegi kartaan.
Sax.
Dadku markii waxa weeye marka qaybtii waxaan kugu daray sharka.
Okay.
Wax dhibaataa kaama soo qaadin.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa media hadda waa joogtaa. Waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan ku weydiiyo niyahow. Su'aalahaas waxay yihiin midda horta ah xaaladdaa gashay ma rabo inaan faragashado, taa xagga noo dhig. Waxaan rabaa niyahow, nin reer Puntland ah tahay, fanaanna ah. Dabcan fanaaniintii heystan aan u xumayn deegaanadaas oo Puntlandna heesa badan u sameeyey, dabcan documentina aa ku socdaashidna waa haysataa. Maxaa diiday inaad deegaanadii tagtid oo wadamadan kale oo Yurubtan iyo waxaan aa aadaysid aa ka dhacdid, mise waxaa ku dooranaysaa adoo u aadayn xoogaa dufan dufanaan jirin oo meesha dufan ma lahaad leedahay? Arrintaas bal sharaxaad ka bixi.
Garyaqaanow, su-aasha haddaan si bilaa naxliga kaaga jawaabo oo adiguna aad si bilaa naxliga ii weydiisay.
May, wallahi si bilaa naxliga ku weydiiyey.
Waddankii Soomaaliya hal mar baa iigu dhoweyd inaan tago.
Kow.
Markii aan tegi lahaana anoo u socda gabar yar baa lagu kufsaday oo Gaalkacyo, weliba magaaladan ka imid lagu kufsaday.
Kow.
Gabar la yidhahda Caasho yar
Kow.
oo dhimatay, Allahu naxariistay, baa lagu kufsaday.
Kow.
Deetana waan kasoo kala wareegay, Jigjigaan kusoo laabtay, Addis Ababaan ku laabtay, dib dambe uguma laaban. Jigjigay ahayd meeshaan joogay oon rabay inaan ka aado.
Waa gartay.
Joog baan Jigjiga ku qabsaday, anoo isla wadankii aad baa gabadhaa yar lagu kufsaday. Marka waxaan isiri ayadoo gabadhaas hawsheedu socoto oo arrimaheeda laga hadlayo, wadankii ha tegin, uu baraka beelaya.
Si fiican.
Marka markii dee waxa aad ka niyad jabto waddanka, aad ka niyad jabto ood aragto dee qaabiradiisa, foolxumadiisa, dhibaatooyinka ka dhacaya, waxyaabaha ka dhacaya, isagoo dhan baad nacaysaa.
Waa gartay.
Markaa aragtid Muqdisho xeebta Liido dadkii saa u wada taagtaagan, hal mar dhulka laga wada goynayo. Markaad aragtid balaayo hoog iyo ba, markaa aragtid dad masaakiina oo dee ayaguba gaajaysanayo la sii dhibaataynayo, markaa aragtid dee adiguna durbaan iyo heeso iyo gub iyo gac lama tegi kartid.
Waa gar.
Inkastoo ay isaga baahnaayeen entertainmentiga oo dadkaas la dhibaataynayo, ay u baahnaayeen in la entertain gareeyo oo laga saaro xaaladda adag ay ku jiraan.
Mhm.
Marka niyahow taasaa keentay waddanka qof kasta waxa weeye qofkii qalbi adag unbaa tegi karo oo dee showyo ku duldhigan kara dadka masaakiintaayo haragga laga siibayo.
Marka waa kuu cuntami weydey.
Way cuntami weydo dadkaas masaakiinta qoraxda taagan oo haragga laga wada siibayo, dil toogashaa maalin walba ku xukuman, every day dil toogashaa ku xukuman. Inaan anna inta u tago aan durbaan u tumo oo aan qub iyo qac la dul istaago oo aan lacag shilimaada oo luflufa u doonto waa ii cuntami weyde.
Okay, waa mahadsan tahay, su-aashaasna waa iiga jawaabtay. Waxa kaloo i weydiinaysa maa jira adiga?
May, anigu de waxa aan kugu tuhmayo adiga hadda aan ku weydiiyo aan ka ahayn in la yiri soo qaba ninkaas uu ku raadinayaa, aan ka ahayn sababta ii raadinayso.
Maya. Maya, aniga cidna ma raadiyo. TikTokgayga aniga alxamdulilah waa ii kala xiran yahay. Buuqayga waa abuurtaa, kala footaan kusoo galaa. Haddaan wax kale aan qabto waayo, mid aan xarash u hayaan soo xasuustaa, isagoo duuduuban oo isaga iyo ayadiis bacmadow iigu jiraan soo dhigtaa meesha. Dadka aan wax ku tuhmayana kumaada jirin. Adiga un baan islahaa ninkan odaga ama wax kaa tabanaya xilliyada xaalad adag ku jiray oo hadal kaaga tegey. Sida maaragtay dee respectigala waan kula hadlayana waa sidaa ummadda dhan sidaa uma wada xushmeeyo. Ninuu marka soo gunaanib isku soo laalaab. TikToka adiga dhinacaasa kaaga shidan, xaafadaha ciyaalka xaafadda maaweeraa ku haysaa, aaday kugu xiran yihiin. Maqaayadaada shido, anugu nin dhooqaystaana naclaa kaaga weli hadda xitaa haddaan raageen aan ciyaarno islama keenayno. Sababta aan iskula keenayn waxa waaye aniga inaan dhooqaystaan rabaa, wax karbaasho, cidiyaha wax ka bixiyo, xaafadihii galo. Adna waxaa rabtaa inaad tiraahdo nin fanaan ahay, kuleetigaa ii feeraysan, cidba hiid ii gaarsiin maydi. Xitaa qof waxa igu khasaaraya mare waxa la leeyahay nin wadaadow la dheelooyo fankii, abwaankii, fanaankii.
Niyow aad baa u mahadsan tahay, wax garad baa tahay haddaad dhiiqadaada igala xishootay. Ilaahay caqliga ha kuu daayo. Marba haddaad kala garanayso cidda dhiiqada mudan iyo cidda aan mudnayn, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, guulayso inaade.
Inagu qabyaaladda iyo waxaas kuma jiro iyo waxa weeye hoog iyo ba aad ku jirtaan. Marka Allah kuu barakeeyo. Ninkaas waa nin caqli badan hadduuba gartayba dadka dhiiqada lala soo raadsado inaanan anigu ahayn. Waa nin caqli badan. Warrigax iyo nasteexo mig baad sheekadii kusoo gebagabayseene. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta meesha ku jirta oo laandheerayaasha.